Salaamullaahi calaykum, kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, idinlahaantiinba kusoo dhowaada warkayaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV, xaruntiisa dalka Maraykanka. Qodobada warkayaga kuwa ugu door karoon maalinimada maanta waxaa ugu waaweyn: sanadka Maraykanka oo isku mari laha qaabka loo wajahayo dacwadda Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo laga yaabo inuu xayiraad dhanka socdaalka ku soo rogo dalal Afrikaana, Kuuriyada Koonfureed oo ciidamo u diraysa Bariga Dhexe, xukuumad cusub oo looga dhawaaqay dalka Lubnaan, dad hor leh oo u dhintay cudur cusub ee ka dilaacay gudaha dalka Shiinaha, iyo boqolaal qof oo webi jiiray iyaga oo baxsada. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warkayaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV, xaruntiisa dalka Maraykanka. Goordhow u diyaar garow isagii oo faahfaahsan. Mar kale isku soo noqod wacan. Halkan waa muuqbaahiyaha caalamiga SBTV, fadhigiisu uu yahay Maraykanka. Waa maalinimo Arbaca, taariikhdu milaadiga ku aastaysan tahay 22-ka bisha koowaad sanadka 2020-ka. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay sanadka Maraykanka oo isku marila qaabka loo wajahayo dacwadda madaxweyne Trump. Aqalka sare ee dalka Maraykanka ayaa diiday iskuday ay dhowr jeer soo celceliyeen xildhibaanada xisbiga Dimuqraadiga oo ay ku doonayeen inay ku soo bandhigaan caddaymo hor leh oo ku aadan qorshaha xilka xayuubinta Trump oo haatan doodeedu ay ka bilaabatay aqalka sanadka. Hogaamiyaasha xisbiga Jamhuuriga ee aqalka sanadka McConnell ayaana dib uga laabtay qorshe uu doonayay in lagu dejiyo geedi socodka dhegaysiga dacwadda, kadib markii uu cadaadiska la kulmay isla xildhibaanada xisbiga uu ka tirsan yahay. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa sheegay in tallaabadaasi ay ka dhigan tahay in la doonayo in la daboolo eedeymaha loo haysto Trump. Sidoo kale Adam Schiff oo ah hogaamiyaha xisbiga Dimuqraadiga ee aqalka sare, horkacaya qorshaha la doonayo in xilka lagaga qaado madaxweyne Trump, ayaa sheegay in inta badan shacabka Maraykanka aanay aaminsanayn in hanaanka dacwad oogista ay noqon doonto mid cadaaladda. Ma aaminsana in aqalka sare uu noqon doono mid dhexdhexaad ah, ayuu hadalkiisa ku koobay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa loo haystaa eedeymo ay ka mid yihiin ku tagrifal awoodeed iyo inuu ku tallaabsaday sharciga Maraykanka, inkastoo uu beeniyey eedeymahaasi. Mar uu ka hadlayey madasha dhaqaalaha adduunka ee Davos ee dalka Switzerland, waxa uu madaxweyne Trump sheegay in eedeymaha loo haysto ay yihiin kuwa aanay waxba ka jirin. Xildhibaanada xisbiga madaxweynaha Trump oo uu ka tirsan yahay aqalka sanadka ayaa tiradoodu dhan tahay 53, halka kuwa kale ee Dimuqraadiga ay gaarayaan 47, waxaana ay u codeeyeen in la soo bandhigo dukumiintiyada ku aadan eedeymaha loo haysto madaxweynaha iyo heshiisyadii dhex maray Trump iyo Ukraine, balse waxaa laga codbatay Dimuqraadiga, waxaana sidaasi lagu hor istaagay qorshihii Dimuqraadiga. Maalin ka hor ayay ahayd markii qareennada difaacaya madaxweyne Donald Trump ay ku matalaya dhegaysiga dacwadda aqalka sare ay dalbadeen in aqalka sanadka uu daaqadda ka tuuro dacwadda loo haysto madaxweynaha. Qareenkan oo soo saaray war qoraal ah ayaa qorshaha xilka qaadista ku tilmaamay mid khatar ku ah dastuurka Maraykanka. Dhanka kale, guddiga aqalka sare u qaabilsan geedi socodka dhegaysiga dacwadda ayaa soo saaray war ay ku sheegeen in madaxweyne Donald Trump uu ku kacay musuq maasuq si uu u khiyaano doorashada xigta. Xaaladda dalka Maraykanka ayaa sii noqonaysa mid u qaybsan laba dhinac marka loo eego aqalka Jamhuuriga iyo sidoo kale Dimuqraadiga. Waynu arki doonaa wax walba ee dacwaddaasi ku soo kordha. Wararkiiyaga xiga ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, isla Trump oo laga yaabo inuu xayiraad dhanka socdaalka ku soo rogo dalal Afrikaana. Madaxweynaha Maraykanka Master Donald Trump ayaa qorsheynaya in afar dal oo Afrikaana uu ku soo rogo xayiraad dhanka socdaalka, sida ay ku soo waramayaan warbaahinta gudaha Maraykanka. Waxaa la filayaa in afarta dal ee uu Trump ku soo rogayo xayiraadda socdaalka ay kala yihiin Nigeria, Tanzania, Suudan iyo Eritrea, sida laga soo xigtay warbaahino dhowr ah oo ka howlgala Maraykanka.
Kuwaasi oo la hadlay dad soo arkay liiska. Madaxweyne Donald Trump oo waraysi siinayey joornaalka Wall Street Talaadadii ayaa xaqiijiyey inuu ka baaraandegayo in dalalka qaar uu ku dari doono liiska wadamada uu xayiraada dhanka socdaalka ah ku soo rogay, balse waxa uu diiday inuu shaaca ka qaado magacyada dalalkaasi. Warbaahinta ayaa sidoo kale ku warantay in liiska dalalkaasi laga doonayo, islamarkaana laga yaabo in toddobaadka dambe shaaca laga qaado. Bishii Disembar ee sanadkii 2017-dii, Madaxweyne Donald Trump ayaa xanibaad dhanka safarka ku soo rogay muwaadiniin dalalka kalea Iiraan, Libiya, Soomaaliya iyo Suuriya lagu daray Yemen, waxaana xayiraadaasi hor istaagay maxkamad ku taalla Maraykanka, inkastoo bishii Juun ee sanadkii hore maxkamadda sare ee Maraykanka ay ayiiday arrintaasi. Maxamed bin Salmaan ma uusan jabsan taleefanka Jeff Bezos. Dowladda Sacuudiga ayaa beenisay in dhaxal sugaha dalka Maxamed bin Salmaan uu ka dambeeyey dhac loo geystay xog teleefoonka madaxa shirkadda Amazon Jeff Bezos. Fariin laga soo diray teleefoon uu adeegsan jiray Maxamed bin Salmaan ayaa loo adeegsaday in lagu jabsado taleefanka madaxa shirkadda Amazon, sida wararkuba ay sheegayaan. Safaaradda Sacuudiga uu ku leeyahay Maraykanka ayaa eedeymaha ku tilmaamtay arrin aanan macquul ahayn, islamarkaana ku baaqday in la baaro. Waxaa horey loo tabiyey in eedeymaha ay soo baxayeen markii lala xiriiray Maxamed bin Salmaan in uu ku lug lahaa dilkii qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul loogu geystay wariye Jamaal Khashoggi. Jeff Bezos waa milkiilaha shirkadda weyn ee dhanka online-ka caanka ku ah ee Amazon iyo wargeyska Washington Post. Jeff Bezos ayaa xogtiisa la dhacay markii fariin loogu soo diray WhatsAppka Maxamed bin Salmaan, sida uu ku waramay wargeyska The Guardian. Safaaradda Sacuudiga uu ku leeyahay Maraykanka ayaa beenisay eedeymaha loo jeediyey Maxamed bin Salmaan, waxa ayna ku baaqday in la baaro arrintaasi. Dhanka kale, Kuuriyada Koonfureed oo ciidamo u diraysa Bariga Dhexe. Dowladda Koonfurta Kuuriya ayaa waxa ay ciidamo u diraysaa biyo-mareenka caalamiga ee Hormus, sida laga soo xigtay saraakiil military oo reer Koonfur Kuuriya. Xukuumadda Seoul ayaa ku andacoonaysa in ay ka cabsi qabto amniga muwaadiniinteeda iyo maraakiibteeda maraya biyaha caalamiga. Kuuriyada Koonfureed ayaa waxa ay ka cabsi qabtaa in uu saameyn ku yeesho hardinka u dhexeeya xukuumadda Tehraan iyo Washington DC. Waxaa kaloo la sheegayaa qiyaastii sanadkii 1900 oo mar ay adeegsadaan maraakiibta ay leedahay dowladda Kuuriyada Koonfureed. Dhinaca kale, 70% maraakiibta saliidda caalamka ayaa waxa ay maraan biyo mareenka caalamiga ee Hormus. Sidaa daraaddeed waxa uu xil inaga saaran yahay ammaanka biyahaasi, ayaa lagu yidhi war laga soo xigtay wasaaradda difaaca Seoul. Taliska dowladda Koonfurta Kuuriya ayaa waxa ay kaloo sheegeen in ay diyaarisay ciidamo qaar ka mid a ciidamada dalkaasi oo ku biiri doona howlgalka caalamiga ah ee ka soconaya xeebaha Afrika. Dhanka kale, xukuumad cusub oo looga dhawaaqay dalka Lubnaan. Dalka Lubnaan ayaa yeeshay xukuumad cusub si loo dhammeeyo bilooyin ay dalkaasi ka aloolsanaayeen dibadbaxyo rabshado wato. Dalka Lubnaan ayaanan lahayn ra-iisul wasaare tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii aynu soo gudubnay, markaasi uu iscasilay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Lubnaan, Sacad Al Xariiri. Madaxweynaha dalka Lubnaan Michel Aoun ayaana ku dhawaaqay in ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi uu u magacaabay Xasan Diyaab oo ah aqoon-yahan dhanka dhaqaalaha. Madaxweynaha Lubnaan ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha cusubi uu aaminsan yahay in wax weyn uu ka qaban doono dhaqaala xumada liidata ee dalka ka jirta. In ka badan 460 ruux ayaa ku dhaawacmay rabshadihii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada caasimadda ee Bayruut. Dad hor leh oo u dhintay cudur cusub ee ka dilaacay dalka Shiinaha. Ugu yaraan sagaal ruux ayaa la xaqiijiyey in ilaa iyo haatan ay u geeriyoodeen fayraska cusub ee ka dilaacay dalka Shiinaha, isaga oo ku sii faafaya magaalooyin kale oo hor leh. Mas-uuliyiinta madaxda caafimaadka ee dowladda Shiinaha ayaa sheegay in kiiska fayraskani ay gaarayaan 440 kiis. Sidoo kale, fayraskan ayaa la sheegayaa inuu gudaha dalka Shiinaha uu ka gudbay, isaga oo gaaray dalal ay ka mid yihiin Thailand, Jabaan, Koonfurta Kuuriya iyo dalal kale. Dowladda Shiinaha ayaanan weli awood u yeelan in ay caddeeyaan fayraskan iyo waxa uu yahay iyo weliba sida looga hortagi karo, inkastoo maalinba maalinta ka dambayso ay u sii geeriyoonayaan dad hor leh. Ugu dambayntii, boqolaal qof oo webi jiray iyaga oo baxsad ah. Boqolaal qof oo muhaajiriin ah ayaa jiray webi ku yaala koonfurta dalka Mexico si ay u gaaraan dalka Maraykanka. Dadkani oo ka yimid Honduras ayaa tallaabadani qaaday kadib markii loo diiday in ay ka gudbaan buundo ku taalla webiga Suchiate. Ciidamada Mexico ayaa xiray inta badan waddooyinkii ay mari jireen dadka tahriibayaasha kadib cadaadis kaga yimid madaxweynaha Maraykanka Trump. Ciidamada Mexico ee ka hortaga rabshadaha oo hubaysan ayaa isku gedaamay buundada si ay uga hortagaan dadka tirada badan, balse waxa ay dadkii ku hoobteen webiga ayna ku gooyeen lugtooda si habqan ah. Boqolaalkani qof ayaa waxa ay ka mid yihiin kumanaan qof oo wada socda, kuwaasi oo lagu magacaabay rixladii tahriibka, waxa ayna dhammaan doonayaan in ay lug ku gaaraan dalka Maraykanka. Dowladda Mexico ayaa waxa ay sheegtay in dadka muhaajiriinta ah ay iska joogi karaan dalkeeda kana shaqaysan karaan, balse aanan loo ogolaanayn in ay Maraykanka u gudbaan. Balse dadka waxa ay aaminsan yihiin in la khiyaanayo oo islamarkaana la diiwaangelinayo, dibna loo tarxiili doono. Madaxweyne Trump ayaa aad ula tacaalay muhaajiriinta sharci darrada ku soo gala gudaha dalka Maraykanka. Saaxiibada aynu jecelnahay oo guud ahaan waa inageynta warkii oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Maraykanka. War soo jeediyuhu waa anigoo Jamuni. Tan iyo warkan warkiisa xiga, isma dhaafna, nabadgelyo.